Saaxiibayaal, hadda waxaan la joognaa odayaasha amba oday dhaqameedka magaalada Holhol. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Anigu waxaa la yidhaha Idris Xasan Finaar. Halkan waan baan deganahay Holhol, waa halkii aan ku dhashay, ilaa joogeennana waan joogaa, alxamdulilah.
Maasha Allah, magaalada Holhol bal maxay magaalooyinka kale kaga duwan tahay oo intaad ku nooleed aad ka aragtay?
Horta kolka hore dee wallaahi waxay ahayd, waxay ku dhalatay magaaladu shamadafarkii hore ee tareenka xadiidka marinayay iyo ka dhalatay magaaladu. Say u socotay dee maanta maasha Allah way weynaatay. Waxaan odhan karaynaa waa district. Awal locality amba heejid baan odhanaynay, maanta se aad bay u ballaaratay. Waxaasoo dhan noo keenay waa dadkan iskoolka nooga soo guurayay heejadihii kale, Gubati iyo Beeyacada iyo
Gaadhnay iskoolkii ugu horreeyey ama kii ugu qadiisanaa ee laga dhisay magaalada Holhol. Saa arkaysaan waa kan. Dadku waxay ii sheegeen magaalada ku nool dadkii ka soo baxay hadda waa ministaro ama wasiiro. Saa arkaysaan, ugu dambeyn waan soo gaadhnay, waa kaa hadda ayaan soo gaadhnay magaalada ayaan kala doonaa. Baabuurka xagga naga dambeeya ayaa raaci doona.
Sida layliyo Qays yanu laasimayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal kale cusub. Saa arkaysaa, waxaan hortaaganahay mid ka mid ah boosteejooyinka laga raaco tareenka dalka Jabuuti. Maanta waxaan ku wajahanahay dhankaas iyo magaalada Holhol. Saa arkaysaan, dad aad iyo aad u far badan ayaa jooga. Waa subax hore, dad qaar Adiis bay socdaan, qaarna Cali Sabiix. Anu maanta magaalada Holhol oo magaalada ugu soo horeysa uu tareenku mari doono ayaan ku socdaa. Magaalada ayuu markii ugu horeysay ama muuqaalkii ugu horeysay abid laga duubo anigu aan ka duubi doono. Aad iyo aad baan uga faraxsannahay. Insha Allah magaalada baan tegi doonaa, muuqaal aad u qurux badan baan ka daalin doonaa. Saa arkaysaa, waa kan tikidhkagay. Lacag xoogaa $3 gaadhisa ayaa laga qaaday, uu ka kala duwan yihiin. Cali Sabiix lacag kaara laga qaadanaa, kuwa Adiisii tagana lacag kaloo kaara. Insha Allah bal nala socda, muuqaalkeenu xaggaas buu badnaan doonaa. Saa arkaysaa, xaggan baan hortaagannahay. 30 minute kadib ayuu dhaqaaqi doonaa. Markaan tareenka galno ayaan tareenkana nitusi doonaa siduu yahay. Nala socda.
Xadigu abuurtaan la'aankiisan waaye, waxaad igu abuurtaan la'aankiisan waaye.
Saaxiib bal saa arkaysaan, imika ugu dambeyn waan soo fulnay, waqtigeennii bay gaadhay. Hadda ayaan dhaqaaqi doonaa. Saa arkaysaan, amba waa formal life markii ugu horreysay aan raaci doono tareenkan cusub, insha Allah. Bal saa arkaysaan, meelahan dhul aad iyo aad dad aad u fara badan baa fadhiya. Insha Allah muuqaalkeenu kadaal buu ka xiisa badnaan doonaa ilaa maa intaan Holhol gaadhi doono. Markaa baa noo ballama intaan Holhol ka gaadhino. Saaxiib yaal, saa arkaysaan, hadda waan dhaqaaqnay. Waxaan ku wajahannahay dhankaas iyo magaaladii Holhol. Tareenkana tareenka hore wuxuu kaga duwan yahay waa electronic buu ka shaqeeyaa oo Shiinaha ayaa dhisay. Magaalo aad iyo aad u fara badan ayuu sii maraa. Magaalada ugu horeysa Holhol, kadib Cali Sabiix buu sii maraa, xagga Itoobiya kasii galaa ilaa Diridhaba, ilaa may Addis Ababa ayuu ku dhamaadaa. Insha Allah bal markaa Holhol tagno ayuu muuqaalkeenu xiisa badnaan doonaa, la socda.
Dhaqada harjada ha daboolino, labdooxantooda wadeedi tahay, dayro ha ka dhigin. Labdooxantooda wadeedi tahay, dayro ha ka dhigin.
Saaxiib bal anaga waan kana dhacnay. Saa arkaysaan, waa ka boostejadii Holhol ayaan soo gaadhnay. Hadda ayaan magaalada kala doonaa. Saaxiib bal saa arkaysaan, ugu dambeyn waan soo gaadhnay. Waa ka hadda ayaan soo gaadhnay magaalada ayaan kala doonaa. Baabuurka xagga naga dambeeya ayaan raaci doonaa, nala socdo.
Waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele.
Saaxiib yaal, ugu dambeyn hadda ayaan soo galnay magaaladii. Saa arkaysaan.
Hadda saacaddu waa 9-kii subaxnimo. Insha Allah hadda waan iska yar nasan doonaa, iska yar quraacan doonaa, kadib ayaan muuqaalkeena sii guda geli doonaa. Saa arkaysaa waa magaaladu waa magaalo aad iyo aad u shidan, dhulkoodu qoyan yihiinba, roob ayaa ka qaadan maliyo dhowaan. Insha Allah hortaan quraacano, yar nasano, kadib muuqaalkeenu sii socon doonaa.
Bal maxay indhuhu ka eegayaan? Bal muxuu afkuna ku ammaanayaa?
Saaxiib yaal, hadda waxaan la joognaa odayaasha amba oday dhaqameedka magaalada Holhol. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Anigu waxaa la yidhaha Idris Xasan Finaar. Halkan waan baan deganahay Holhol, waa halkii aan ku dhashay, ilaa jooggeennana waan joogaa, alxamdulilah.
Maasha Allah, magaalada Holhol bal maxay magaalooyinka kale kaga duwan tahay oo intaad ku nooleed aad ka aragtay?
Horta kolka hore dee wallaahi waxay ahayd waxay ku dhalatay magaaladu shamadafarkii hore ee tareenka xadiidka marinayay iyo ka dhalatay magaaladu. Say u socotay dee maanta maasha Allah way weynaatay. Waxaan odhan karaynaa waa district. Awal locality amba heejid baan odhanaynay, maanta se aad bay u ballaaratay. Waxaasoo dhan noo keenay waa dadkan iskoolka nooga soo guurayay heejadihii kale, Gubati iyo Beeyacday iyo Biciidley. Xilligaa way ballaaratay magaaladu, aad iyo aad bay u ballaaratay.
Sax, magaaladu waxaan maqlay inay dadku kale laba qaybood kala tegin, dadna qaxooti taga yihiin, dadna localkii caadiga yihiin.
Waxa weeyaan kuwaas horta waa dadan qaabilo Soomaaliya iyo Itoobiya ka kala yimid oo dhibaata ku dhacday baan halkaa dejinay. Meeshaas de waxaanu dejinay waa meel biyale, siday de u cabanay biyo u helaan biniaadanka halkaa noogu yimid ayaan halkaa u dejinay. Halkan si aan deganahay annagu waa dadkii magaalada u dhashay ee halkan ku koray ee halkan aqal iyo guryo iyo wax badan ka dhistay.
Sax, marka iminka laba tareen baa mara, midna kii hore ahaa, midna ku cusub weeyaan. Labadan tareen maxay ku kala duwan yihiin?
Tareenka hore u baaba'ay. Kii hore ee dee aan ku garaadaysanay ee dee lagu noolaa ee dhex soconayo markab buu noo ahaa. Kii uu naga baaba'ay. Wax maasha Allah waxaa noo bedelay ku kaloo TGV ah oo nidaamsan oo kooraan ku socda, wallahi waqtigii noo qabta aan heli karayno, kaabaa noo bedelay.
Sax, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Saaxiib yaal, hadda waxaan ku joogaa magaalada koonihigeena baan soo horbaxnay. Saan nigu tuso tareenkii hore ee mari jiray. Tareenkii hore waa kaas arkaysaan, xaggaa ayuu mari jiray. Tareenka nimika waa la kuri, tareenka Faransiiska ayaa dhisay oo ahaana tareenkii horey, laakiin aan saakaa soo raacnay ee casriga ee Shiinuhu dhisay ayaa hadda la raacaa. Tareenku saan nii sheegay wuxuu kasoo bilaabmaa Jabuuti, wuxuuna ku dhammaadaa magaalada Addis Ababa, wadanka Itoobiya ayuuna ku dhammaadaa. Insha Allah magaalada hore kori doonaa, macluumaadkii kooban iyo warbixinteeda ayaa ka ogaan doontiin magaalada. Namar saa arkaysaan dhinaca weeyaan, halkaa ayaa laga raaci ayuu mari jiray tareenkii hore. Bal inamar imika magaalada hore kori doonaa.
Alla maxan gaf wareegoon u gaclooday adigoo adna aadan garanay. Alla maxan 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 gaf wareego.
Sidoo kale magaaladu badankoodu qaabkan ayay u dhisan yihiin, inkastoo ay jiraan magaalooyin iskeer aqalada u badan yihiin, aqalado iskeer qadiimiya oo qaladii hore ah maadaama ay u badan yihiin. Sidoo kale aqalada waa aqalo aad iyo aad u fiican oo dhagaxaan caadi ah laga dhisay, intooda kalena waa sidan. Sidoo kale magaalada waxay ku aasaasantay 80% maadaama uu tareenkii tareen uu dhex mari jiray, sahaan bay ku aasaasantay iyada iyo gobolka Cali Sabiix la yidhaahdaba. Saan bay ogtahay magaaladu. Waa maasha Allah. Saaxiib, bal hadda saacaddu waa casarliiq, waa 5-tii galabnimo. Saa arkaysaan weli cadceeddu hogga lama sii gelin. Magaaladii koonihigaan joognaa, aragtaa magaaladii xagga naga xigta. Waxaan u soconnaa meeshii hore uu tareenku mari jiray. Saa arkaysaan tareenkan waa tareenkii hore Faransiisku uu dhisay weyaan, waa tareenkan ay ku aasaasantay magaaladan Holhol. Sidoo kale iminka tareenkii horena ayay dadku raacaan oo kale magaalada kaas magaalada kooniheyga ayuu ka maraa, laakiin kan magaalada ayuu dhex mari jiray. Saa arkaysaan. Saaxiib.
Hadda waxaan soo gaadhnay iskoolkii ugu horreeyey ama kii ugu qadiisanaa ee laga dhisay magaalada Holhol. Saa arkaysaan waa kan. Dadku waxay ii sheegeen magaalada ku nool dadkii ka soo baxay hadda waa ministaro ama wasiiro, saad u karanaysiin. Waana kii ugu horreeyey ee laga dhiso ilaa ma haddana uu jiraa, saa arkaysaan. Saaxiib yaal, hadda waxaan dhex soconnaa oo bartamihii magaalada. Magaaladu waa saad u eg tahay intooda badanka. Aqallo qadiimina way jiraan, kuwo casriyana way jiraan. Bandaradana, saaxiib, arkaysaan waa bandaradii aad iyo aad u qadiimiya say dadku u sheegeen. Waana kuwii ugu horreeyey, soo maaha saaxiib? Waana tii ugu horreysay. 5 sano kadib meeshan way isbedeli doontaa ma maley ka tagta saaxiib. Ah, kuwa casrigana waa kuwan, way iska soo horjeedaan. Tanna waa mid qadiimiya, tanna waa mid casriya. Hadda magaalada ayaa sii keli doonaa, nala socda.
Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele. Naftu waxay dabacdaa.
Qaababkan aqaladu u dhisan yihiin intooda badanka saan bay u badan yihiin. Waa dhagax caadiya kuwan, jaajuur lagama dhisin. Waa aqalada aysan biyaha iyo roobabka inta badanka waxa ay karin. Kuwan oo cusub ee waxa waxba ma sheegaan, laakiin kuwan aqalada noocana ayaa caadi iyo fikaas u ah. Magaaladu intooda badankana saa bay u badan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasir Zakariya Cusmaan. Waxaan ku noolahay degmada Holhol. Waxaan nahay dhalinyarta ku nool magaalada Holhol, kana shaqeeya xaruntan dhalinyarta iyo dhaqanka. Maxaan ku rataa, anigu waxaan ahay khaasatan shaqaalaha halkan ka shaqeeya xaruntan dhalinyarta iyo dhaqanka, ahna ururada madaxa bannaan madaxdooda dhalinyarta Holhol. Wallaahi magaaladan marxalada kala duwan bay soo martay. 20 sano ka hor tareen hore oo waxaa mari jiray, tareenkii oo 100 sano mari jiray tareenka. Iminka alxamdulilah tareenada casriga ee adduunyada ayaa mara online aan u raacnaa. Wallaahi waa iska bilaa dariiq, tareenkan baa iminka raacnaayo, deked ba ma marno. Waxaa xitaa jiraya inaan furunka nagula keeno Jabuuti. Iminka washaradii furunkaan leenahay, furunka lagu dubaan cunaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo leenahay wax badan oo de markii hore aan hayn ayaan haynaa iminka. Iskoolka école primaire maan lahayn, iminka waxaan leenahay college, lycée, jaamacad baa ka maqan iminka magaalada. Markii horena waxay ahayd magaalo dad kooban ay ku noolaayeen, 500 oo qoys. Iminkana 1000 iyo qadaadiic bay sare u maraysaa. Waa magaalo kobcaysa, waa magaalo yaroo iminka maad aragteen wax badan oo hore ay lahayn. Kooraan xitaa ma lahayn, solaire baan lahayn oo habeenkii hadduu 8 habeenimo dhaafo aan lahayn, madow yahay 8 heures du soir wixii ka dambeeya. Iminka alxamdulilah horumarkan jadiidkeena Cumar baan raacnay, kooraankii baan leenahay, lycée, college, metro baan raacnaa ay hijadaha kala hayn. Alxamdulilah